Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rure suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa. Kulankii weynaa habeenkii xalay tole, Liverpool oo ku tumatay islamarkaana ku bahdishay garoonka Anfield naadiga Manchester United, xidigo aan u qalmin, kuwo aan roox lahayn, bilaa afkaar ah, weliba xitaa wax kasta oo kubadda cagta ku saabsan faqri ka ah. Maxaa laga yidhi kulankaasi? Haliyadii hore dunida kubadda cagta sida loogu maadeysanayo, Maguire iyo fadeexadiisa, dhammaan waan soo koobi doonaa. Salaax sida ugu maadaystay xalay tole oo loo bahdilay United tii ka dhacday halkan baad kaga bogan doontaan, isla markaan idinku soo gudbin doonaa. Waxyaabo badan ayaan ku eegi doonaa oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Kulamada caawa la ciyaarayo, min Muluku Madrid, Real oo caawa ciyaari doonta, cadcadka horyaalkaaba iyagu usoo carfaya. Sidoo kale Chelsea iyo weliba Gunners caawa ayay fooda isdari doonaa iyaguna. Wax badan baan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay habeenkii xalay toole, kulamo xiise badan baa la ciyaaray. Waxaa ka mid ahaa semifinalka koobka Coppa Italia, Inter Milano iyo weliba AC Milan baa ciyaaray, islamarkaana kulankaasi Derby Milano ayuu isagu 3 baa lagu xaaqay, hal xitaa maaha oo laba maaha, waba looma iyagu markaasi caana looma soo korayn. Laba gooloo Martinez Emiliano ah ayaa markaasi uu ka dhaliyey, Correa iyo Darmian ayaa kala caawiyey, kadibna Robin Gosens Brozovic buu caawin ka helay. Sidaas bay naadiga kubadda cagta Milan ku macsalaaminaysaa Coppa Italia. Naadiga kubadda cagta Inter Milan finalka ay sii fariisanaysaa. Waa libaax leerta jiifa caawa Viola Juventus midii soo gudubta ayagu sugi doonaa, islamarkaana doonayaan inay garaacaan, weliba markii ugu horreysay ay doonayaan inay kula guulaystaan cushaaqda Nerazzurri Coppa Italia iyo horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Hambalyo kooxda kubadda cagta Inter Milano, Nerazzurri sanadkan iyagu waa kacsan yihiin. Habeenkii xalay tole wixii ka dhacay garoonka Anfield waxay ahaayeen wax xitaa inay ahayd laga mamnuuco telefishinada, ma aysan mudnaynba TV in laga soo daayo, maxaa yeelay bahdilkii xalay tole ka dhacay fadeexo bay ahayd sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba xitaa wixii ka dhacay halkaa wax yar ma ahayn. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa afar gool ku xaqday, islamarkaana siday doonto, hadde waa siday doonato bay ka yeeshay. Luis Diaz, Salaax, Mane, Salaax waa laysu dhidhiibay, laba buu ka dhaliyey, haddana waa uu ku caawiyey ninkan. United waaba jecel yahaba ninkan. Haddaba Liverpool ayaa sidaasi hogaanka horyaalka wadankaasi Ingiriiska ku haysa, 76 dhibcood bay sidaasi ku leeyihiin, laba dhibcood haddii caawa la garaaco kuwii City hana waa bye bye horyaalka. Kuwaan siday u qabsadaan ma joogsanaya, xitaa barbaraha micna uma samaynayso, waa inay soo adkaadaan markaasi. Brighton, Graham Potter nin aada u dhib badano. Liverpool ayaa saaka hogaaminaysa horyaalka, taariikh weyn bayna sameynaysaa. Xalaytole Thiago Alcantara 105 baas buu isagu dhammaystiray, Virgilna 106 buu isagu dhammaystiray. In la arko laba xidig oo United ka hortegaysa sidaana sameynaysa xalaytole, laba xidig baa laga diiwaangeliyay. Asalka taariikhda Premier League oo dhanna afar laacib bay sidaas ku noqonayaan, lababaa ka horreysay. Xalaytoolena waa la bahdilay United marka lagu leeyahay xalay rikoorada iyo kuwo kaloo ka daran baa ka dhacay. Markii ugu horreysay baa lagu leeyahay labada lug ee markaasi horyaalka, lugta hore iyo tan dambe, hal xileereed gudihii Liverpool sagaal gool inay ka dhaliso, taariikhda markii ugu horreysay bay noqonaysaa magacan Premier League inta la bixiyey. Fadeexadan waa caadadoodu, ceebtooda maaha, hore bay u dhacday. 11 gool iyo eber ayaa markaasi labada lug looga adkaaday, Sunderland baa yeeshay, laakiin ma dhoweyn, 1892kii 93dii bay ahayd. Maxamed Saalax taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Baleeg laacibkii ugu horreeyay Premier League ee markaa shan gool ka dhalinaya Manchester United xilaareed gudihii, taariikh buu isagu dhigayaa sida kelmaddu macno u leedahay. Salax waa laacibkii labaad isagu ha dee goolna inta ka dhaliyo Weliba macnaha goolal ka dhaliyo, ku caawiyo lugtii hore, lugtii labaadna goolal ka dhaliyo, ku caawiyo. Maxaa yeelay tii hore saddexna waa ka dhaliyo, waana ku caawiyey, markana laba waa ka dhaliyo, waa ku caawiyey. De waxay noqonaysaa dee taariikh weyn. Fiiri, Ozil baa sidaasi ku sameeyey oo goolna ku dhaliyay kuna caawiyey labada lug marka la eego, waa 2015-kii bay ahayd. Manchester United goolashii qeybtii hore laga dhaliyey waxay ka dhignaayeen 70 iyo dhowr gool Liverpool kaligeed ay ka dhalisa, waana tirada ugu badan tartanka Premier League koox ka dhalisa. Salax in 7 gool uu ku lug leeyahay Manchester United waa gulihii ugu waaweyna laacibkan isagu uu gaaro, islamarkaana koox qura isagu ka dhaliyo tan iyo imaanshihiisii Premier League. Haddaba ninkii ah Ralf Rangnick saddexdiisii kulan ee ugu dambeeyey bannaanka uu kusoo ciyaaray, City baa 4 gool iyo gool kusoo dubatay, Everton baa gool iyadu kusoo garaacday, weliba xitaa nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa afar kusoo xaaqday, macnaha sagaal gool baa laga soo dhaliyey saddexdii kulan ee ugu dambeeyey aweyga isagu bannaanka usoo baxday. Weliba xitaa waa in ka badan baa leeyahay 32 kulan bannaanka iyagu ay u baxeen. Waa kuwan waa la iska bahdilayaayo. Waa nadiga kubadda cagta Liverpool, fiiri, 111 kulan bay iyagu ciyaareen laga soo bilaabo garoonkooda baa laga hadlay. Ciyaaraha ay Premier League ay ku ciyaareen garoonkooda waa 111 kulan tan iyo 2016-kii, 17-kii, sideed guul darrabaaba keliya ku dhacday. United fiiri, 33 kulan bay iyagu markaasi xilciyaareedkan ciyaareen, waxaa ku dhacday sagaal guul darro. Kuwan ka war 2016-kii kasoo bilow, hataa kuma markaa sideed baa ku dhacday guuldarrada, kuma dhowa. Fiiri, ninkii Salaxa wuxuu gaaray ninka isagu sagaal gool buu ka dhaliyay naadiga kubadda cagta Manchester United, sagaal gool waa cajiibo. Gerrard baa sidaas ku sameeyey xalaytol, waa walle waa ku maadeystay, waa ku maadeystay kuwan. War waa istaahilaan kuwan lagu maadeystay. War wixii xalaytol ay sameynaya waad arkaysay. Premier League fiiri, war kuwan waa hogaamiyaasha. War fiiri, saaka waxaa lagu leeyahay horyaalka waxaa hogaaminaysa Liverpool, ha iyagaa hogaaminaya. Salaax 22 gool buu leeyahay. Ku darso nadiga kubadda cagta waaba ku xisaabtamaya ninkan, waaba ku xisaabtamayaba. Fiiri, Salax 12 gool ayuu caawinada isagu sameeyey. Arnold caawinadan iyagaa hogaaminaya, waa wada Liverpool. Clean sheetka haddii laga hadlaya waa wada Liverpool, horyaalka iyagaa hogaaminaya. Maxaa la isu dhibayaa marka horyaal la dhamaystira iyo maxaa loo leeyahay naga siiya horyaalka iska lagu kala tago? Maxay tahay war sidan dad saas ma horyaal laga celin karayaa? Oo saa waaye, clean sheetkan iyagaa hogaaminaya baa lagu leeyahay. Klopp xalaytolo waa hadlay xalaytole kulankii, wuxuu yidhi annagu waxaan ka sameynay Manchester United horteeda garoonka Anfield wax dabiici maaha buu yidhi. Salax isaguna cajiib buu ahaa buu yidhi, Salax cajiib buu ahaa buu yidhi. Qaybtii dambe kulaha waxay isku dayeen ciyaarta inay bedelaan, cadaadis bay nagu sameeyeen, xoogaa baaskii naga qaseen buu yidhi, mashaakilo baan la kulan, cadaadis bayna soo saareen, laakiin haddana wax badan baan ka baranay buu yidhi oo meel baan saarnay. Marka la eego afar gool, wuxuu yidhi sheeko cajiib bay noqonaysaa. Salax, Mane iyo weliba raggiisa kale buu isagu amaanay goolashay dhaliyeen. Wuxuu yidhi mid ka mida goolasha u dhaliyay Salax waalib waa buu yidhi, sida kelmaddu macno u leedahay. Thiago laacibka cajiibka, ninkaa baa 20 iyo xoogaa lagu keenay ka war 20, idinkana waxaa 100 100 milyan bixinaysin. Jack Grealish 100 ku fadhiya lagu leeyahay, waxna matar waa ka ujeedaa. Lukaku baa ku fadhiya, Harry Maguire 100 ku fadhiya. Dadkana waxooda waa 20 milyan ba ugu fadhiya, waa ka waa laydinkaga shaqaynaya. Idinka waxa waaye isdaalina. Marka Liverpool u taga, wax ka barta, hore baan idinkugu sheegay, idinku war ma maqlaysaan. Haddaba habeenkii xalaytole Klopp waa ammaanay wiilashiisa, wuxuu yidhi cajiib bay ahaayeen, laakiin Ralf Rangnick si murugale buu isagu kaga hadlay habeenkii xalaytole, aad buu markaa isagu kaga hadlay, laakiin rag badan baa ka hadlay, keligii ma ahayn. Rangnick wuxuu yidhi rajabeel baan dareemaynaa, aad baan anigu wax dhibaata weliba bahdilaad buu yidhi, waxaa nagu dhacay waxaan wax la aqbali karaya maha buu yidhi, laakiin haddana dee sanado bay iyagu naga horeeyaan buu yidhi, kooxdan ay dhisayeen 25-ka daqiiqo ayaaba laba goolna laka dhaliy buu yidhi, waa wax adag marka la eego qaybtii hore, wixii nagu dhacay wax yar maahan buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in kooxda isku dayday inay soo laabato, laakiin haddana wuxuu yidhi nooma suuragelin. Ninkan wuxuu ka yaabay kooxda kubadda cagta Liverpool, waxuu yidhi kooxdan horta waa cajiib buu yidhi, sanado bay markaa shaqaysay, waxaan rumaysanahay de in meel wanaagsan iyagu markaa ay joogaan, anaguna markaa mustaqbalka aan gaari doono. Pogba iyo weliba markaas xidigan qaabkii looga saaray buu isagu ka hadlay. War wuxuu yidhi aniga waa yaabanaya buu yidhi, 8 iyo 7 laacib baa iga dhaawacan buu yidhi. Liverpool waa kan marka wax ma ka dhaawacmayaan, aniga sideeddaas iga dhaawacmaysa hal tartanaan bursanaya buu yidhi, horyaalka keligiis waxaad naga dhaawacan buu yidhi. Kuwa markaa aragteedna Liverpool intaasoo tartan bay ka qayb galeen, wax ka dhaawacanna male. Ha war tiim baa loo diyaarsaday, qayb tababar bay leeyihin, qayb taxliil iyo falanqeyn bay leeyihin, qayb markaasi diyaarisa bandhiga bayaanaadka laacibiintu waxay samaynayaan bay leeyihin, qayb dabagal bay leeyihin. Liverpool koox hurdaysa maa, idinkoo kale iska hurdaya reer United. Ha wuxuu yidhi anigu kuma faraxsan ninkii Ralf Rangnick ahaa. Haliga kooxda kubadda cagta Manchester United Roy Keane ayaa sidoo kale aad markaa uga niyad jabay kooxdiisa. Wuxuu yidhi.
Wuxuu yidhi tani waa fowdo, tani waa fowdo, wixii nagu dhacay wax yar maaha buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay nadiga kubadda cagta United in ay ahayn waqtiga mid laga xanaaqa buu yidhi. Caro waa soo dhaaftay buu yidhi, murugo bay maraysaa buu yidhi. Aad baan aniga uga xumahay, waa laga soo gudba caro buu leeyahay. Waqti hore waa laga caroon jiray, laakiin tan wuxuu yidhi aad baa looga murugoonayaa. Kooxaan qalbi lahayn, wiilal markaasi aan roox lahayn, hogaamiyaal aan qabin, tani waa xaqiiqa buu yidhi. Natiijo lama filaan maaha buu yidhi. Kuwan kooxdu waa bahdileen, fowdo buu yidhi. Wuxuu yidhi tan ani maaha tii aan u ciyaari jiray, naadigii aan u ciyaari jiray maaha buu yidhi, tii aan u soo ciyaaray tan iyo 93-dii ilaa 2005-tii tani maaha buu yidhi. Aad buu xalay tole uga murugoodayo, wuxuu yidhi tan tii aan u ciyaari jiray maahino, waa inkaari in buu yidhi kuwan. Haddaba Harry Maguire ayaa dunida ku maadaystay ciyaarta ka hor kulaha. Ani horta wuxuu yidhi dadkao dhan waa xun, waa xun, maxay ii leeyihin buu yidhi. Aniga waaba ciyaaro, kulan kastaa line up ciyaaraa buu yidhi. Haddaan xumahay kulan kasta maan la ciyaarsiin lahaa line up buu yidhi. Ha meesha waxaa ku joogtaa hadde waxa waaye ha joogo iyo ilmaadeer ilma eedaa ku joogtaa baa la yidhi. Marka wax kaloo hadda ku joogta male. Laakiin isaga wuxuu leeyahay aniga haddaan xumahay kulan kasta miyaan line up ciyaari lahaa? Reer United baa ka jawaabay markaasi iyo reer Glazer wuxuu kulan kasta ku ciyaaro. Xalaytole golgii ugu horreeyey ee Diaz isagu dhalinay, isagaa qaladka lahaa, positionkiis buu ka soo dhaqaaqay. Ninkii Diazna ma soo, ninkii markaa Manena sooma gaarin, waana ka soo dhaqaaqay, mana u tegi karo, booskiisina waa soo dhaafay. War waxaa la yidhi adiga maxaa kugu dhacay? Ma waalatay baa la yidhi, ma caafimaad qabtide? Haa, waa soo baxday, ninkii u tag ama ha soo bixina, meeshaada joog. Waa laga yaabay marka ninkayo isagu cajiib. 7 daqiiqa markay ahayd xalaytole reer Liverpool odaygiiba weyneeyeen, isla markaana geeri baa soo gashay, tacsi baa soo gashay. Odagu nambarkiisa toddobaad baa garoonka Anfield loo istaagay, loo sacbatumay, isla markaa ninkan ayay markaas iyagu qadarinayeen ama ixtiraamayeen marka la eego. Bruno Fernandes xalaytole waa iga yaabiyaan ninkaas. Ha, Bruno xalay waa hadlay. Tabartaada haddii lagu tuso ceeb maaha, waxaa la yidhahdaa gacantaad gooyn weysid waa la shumiyaa, oraha baa sidaas leeysa. Haddaba ninkii Bruno xalaytol gacantii Liverpool waa shumiyey. Warkii oo kooban. Ha, Bruno Fernandes wuxuu yidhi annaga, wuxuu yidhi waxay badan ma dhahay buu yidhi, Liverpool waxay u tartamaysaa horyaalka buu yidhi, annaguna waxaan u tartanna ma qabnobo. Maxaan u tartamaynaa buu yidhi, wax ma qabnobo annaga aan u tartanne. Sidaas daraaddeed tani waa farqiga markaa noo dhexeeya buu yidhi. Annaga dad hadaf le waay buu yidhi, annaga waxba hadaf malin buu yidhi, waxaan u tartamayna ma naqan. Wuxuu yidhi marka waxaa la yidhi marka ma iska seexanaysa ilaa xilciyaareedka inta ka dhiman? Maya buu yidhi, naadi weyn baan u ciyaarnaa, laakiin waan dagaalami doonaa, waan sii wadi doonaa sidaan markaa ugu guuleysan karno boos markaa Champions League ayaan ka shaqayn doonaa. Weliba xitaa 25 milyan buu ku fadhiyaa baa la yidhi. Ninkii Alcantara xalay toole qadka dhexe waa milkiyay, laabtaa la geliyay xalayto kale. War waxaa la yidhi adigu ay qancisa baa la yidhi, wiilkeygiiyo adiga. Wuxuu yidhi Bruno waa ku garaacday baa la yidhi kuwano xalay wuxuu doonaba ka samaysanayay, maxaa yeelay koox ma joogin xalay tole. War wallahi Burnley iska dhaafe, kooxaha Premier League Norwich xitaa ugu hooseysay iyo weliba Watford makaa yeelayaan saas inaad kugu ciyaartid. War waa koox aan bagaranay qaabka loo difaacdo, loo istaago. Waxaa ka horeysaba adiga difaac inaa si wanaagsan qofku ku istaago. Kubadda ninka inuu ugu taga ma garto, macnaha maskaxdiisa, macnaha waryaha hoy tag in la dhaho macnaha mooyaane. Xalay waa laga yaabay kuwan. Waxaa la yidhi marka maxaa haya? Haa, wuxuu yidhi Rangnick xalay waa hadlay, wuxuu yidhi halkan dib u dhis baa ka bilaabanaya, 6 ilaa iyo 7 ilaa iyo 10 laacib oo cusub ayaa la keenaya Manchester United. Abshiraysta marka ugu dambeyn waxay laydin bahdilo, warkiina waa ugu weyn ee United ay rabaan waa kan. Wuxuu xalaytoo la sheegay ninkii Rangnick ah, wuxuu yidhi dib u dhis baa ka bilaabanaya, 6, 7 ilaa iyo 10 laacib ayaan keeni doonaa halkan oo cusub buu leeyahay. Waxaan waa la xaaqayaa, ha waa la tuurayaa buu leeyahay, oo wax sii joogaya ma jiraan buu leeyahay. Haddaba ninkii Salaaxa isagoo habeenkii xalaytol waa hadlay, waxyaabo badan buu isagu ka sheekeeyay isla markaana ka hadlayay. Midda koowaad wuxuu isagu yidhi ha waxay ahayd fursad muhiima buu yidhi inaan markaa ka faa'iidaysto, laakiin wuxuu yidhi kuwa markaad aragtid, ha wuxuu yidhi qadkooda dhexe siday kubadda kuu siinayaan, nolosha kugu sahlayaan, isla markaanaba dee annaga inaan markaa ciyaarno qaab markaa clean sheet aan ku baxno cajiib bay noo ahayd buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi kuwan kubaddan waa ku siinayaan, waxaa doontana waa ka samaysanaysaa. Marka aad kubadda qaadatid buu yidhi, muwaajahada hal iyo hal markaad tagtid buu yidhi, waxay kaa yeelayaan buu yidhi mid kuu sahlan. Isla markaan annaga waxaan u baahnayn buu yidhi gool koowaad dhali, labaad u dhali, saddexaad iyo afraad waa iska sii doonaysa, waan iska rajaynayna buu yidhi inaan gool badan dhalino. Wuxuu noloshuba easy bay kaaga dhigayaan buu yidhi. Ha wax walba way kaa fuday, kubaddaba iyagaa ku siinaya buu yidhi. Macnaha xaleetole bahdilaadii ka dhacday wax yar ma ahayn. Ha Sadio aad buu u amaanay, wuxuu yidhi cajiib buu isagu haa buu yidhi. Baryahan Sadio waa kacsan yahay, ninku balaaya marka ka dhacdayba markaa masalana. Haddaba habeenkii xalaytole fadeexadii ka dhacday garoonka Anfield iyo weliba qaabkii loogu dugay qabuuraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku leedahay Anfield ee garoonka lamagalayga xalaytole United ayaa lagu aasay. Hambalyo reer Liverpool, hard luck kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Thomas Tuchel, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxa uu habeenkii xalay tole sheegay ninka la yidhaahdo Kovacic isagu inaan la heli doonin kulanka Arbacada caawa ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ninka isagu xaalkiisu ma qurux badna. Warkii ugu dambe waxay sheegeen 2 toddobaad isaguna maqnaan karayo, sida habeenkii xalayto la xaqiijiyay, laakiin waxa uu isagu sheegay in la qiimeynayo, isla markaana waqtiguu soo noqon doono la ogaan doono, laakiin kulanka Arsenal ma ciyaarayo buu yidhi. Kovacic banaanka buu ka joogaa kulanka Arsenal, sidaas daraaddeed waan arki doonaa. Ugu yaraan 2 isbuuc buu u baahan yahay buu yidhi. Waan arki doonaa, waqtigu waa dheerya, laakiin waan eegi doonaa buu yidhi. Habeenkii xalay tole nadiga kubadda cagta Fulham ayaa si rasmi ahaana waa Fulham ugu soo baxday Premier League. Fulham iyagu wadada bay markaasi ku daaleenba 5-tii sane lasoo dhaafo, afar ka mid a macnaha marna Premier League bay joogtaa, marna waxa waaye halka bay joogtaa, marna waa sii soconaysaa. Had sanadkii ugu dambeey waa dhaceen, waa kaa waa soo laabteen. Kii kasii horreeyay saas bay ahaayeen, waa dhacayeen, waa soo noqonayeen, waa baxayaan, waa soo noqonayaan, halka iyagu waa booqasho lay ku joogaanba. Marba labada dhinacba waa tegayaan, waa soo noqonayaan, marna xaggay jiraan, marna intay jiraan. Fabio Carvalho, wiil kooxda kubadda cagta Liverpool, ayay muuqaalada soo qabanaya, isla markaana wiilka cajiibka walle Liverpool xidig baa u imanaya. Liverpool yaana tabar loo helin, Carvalho iyo balaaya loogu sii daraya baa leeyahy. Marka kooxda Fulham heerka Premier League bay ka ciyaari doonaan xilciyaareedka soo aadan. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Florida ayay marka xilciyaareedka iyagu ku isugu diyaarin doonaan oo 2022-23ka baa ka hadlaya. Xilciyaareedka markuu dhammaado kan kale marka loo diyaar garoobayo, nadiga kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal Ireland bay iyagu marka aadi doonaan tartanka. Marka xitaa Chelsea xitaa waa ka qayb galaysaa baa leeyahay. Maraykanka bay June aadi doonaan, xilciyaareedka ugu diyaar garoobi doonaanoo xoogaa dhaqaale bay doonayaan iyagu halkaa inay ka soo urursadaan. Manchester United waxaa leeyahay Erik ten Hag shaqo qurux badan buu ka bilaabaya halkaasi. Waxaa leeyahay waxaa la keeni doonaa xidigo dhowra. Neves baa loo soo wadaa, Antony baa la keenayaa, Jadon Sancho waa joogaa, Nunes baa afka hor laga soo dhigayaa. Shaqabaa markaa laga qabanaya. Antony xitaa wiilka Braziliyaanka waa laga soo dejinaya qalcadda kooxda kubadda cagta ee iyado markaa Man United. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea waa ku khasaartay ninkii Lukaku. Waxaa leeyahay ninkan 140 milyan buu ku fadhiyaa, sagaal gool baa laga helay. Lacazette waa wareeray baa le, Aubameyang baa dartii isaguna hala iibiyo, kan baa noo haray baa layidhi. Isaguna waxa waye kooxdu Champions League xitaa waa siijinaya baa layidhi, oo xaalkoodu ma qurux badna. Geesta kale Tottenham waxay ku kalsoon tahay baa layidhi ninkii Harry Kane inay sii haysan doonto, isla markaana ka ceshan doonto Manchester United, isla markaana Mauricio Pochettino bedelkiisa waxaa la keenay Erik ten Hag. Sidaas daraaddeed waxaa layidhi Tottenham ninka waa ku kalsoonta inay si haysan karayso maadaama Eric uu isagu yimid. Lionel Messi dharbaxa culus baa ku dhacaysa baa layidhi nadiga kubadda cagta PSG. Xaalku ma qurux badna, sababtoo ah Di Maria, Icardi, Paredes iyo raggii kaleba kooxdu waa laga diri doonaayo. Macnaha waxay ka dhigan tahay Argentiniga keliya ee markaa joogi doona Parc des Princes xilciyaareedka soo aadan ayuu isagu noqon doonaa. Isaguna Barcelona aad ama la maqli doonaaye, waan arki doonaa. Thomas Partey ayaa u diyaargaroobaya kulanka soo aad isaguna ciyaaray, isla markaana haddii xitaa kulankan ciyaaray, kulamada kale isagu ciyaari doonaa. Ninkan waxaa la arkay saalada ama qeyb tababarka isagoo markaa jirkiisa ku dhisaya, isla markaana almito adag haya. Marka isaguna wuxuu doonayaa inuu diyaar u noqdo. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta AC Milan ay la wareegi karayso ninkii Raheem Sterling. Ninkan bay rabaan safkooda inay geeyaan, isla markaana 827 milyan oo ganiga sterlinka waa laga soo gudbiyay, isla markaana dee rag caan oo markaasi Baxrayn u dhashay ayaa doonaya nadiga Milan inay la wareegaan Raheem Sterling, waa doonanayaan baa leeyahy. Nadiga kubadda cagta Atletico waxaa leeyahy William Saliba bay doonaysaa iyagu inay soo qaadato, isla markaana safkeeda ku xoojiso. Xaletole ninkii caanka ah ee Gary Neville muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi wiilka waa ku faanaya Hannibal Mejbri. Wuxuu yidhi ugu yaraan Hannibal Mejbri markuu soo galay inta qof uu dilay iyo weliba dhiigguu isku yeelay xitaa ma lahayn buu yidhi xidigaha kooxda kubadda cagta United. Waar wuxuu yidhi istotosio wax uun dad iska dhiga. Caawa kulan xiiso badan baa la ciyaari doonaa Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Caawa waxaa leeyahay Chelsea markii saddexaad oo xiriir ay guuldaraysan karaysaa. Waa markii ugu horreysay bay noqonaysaa garoonkoodu saddex kulan oo xiriir lagu garaaco tan iyo November 1993-kii. Dee xaalkoodu ma sahlana. Weliba xitaa Blues waxaa lagu leeyahay saddex bay guuleysan toddobadii kulan ee horyaalka marka laga weliba clean sheet shan jeer bay iyagu qaateen. Mount kulankiisa 100aad buu isagu noqon karaya, 23 gool, 18 caawin. Laacibka Ingiriiska isagu markaa 100 kulan buu isagu gaari karayaa. Weliba xitaa Thiago Silva laacibkii ugu weynaa buu isagu noqonaya Chelsea matala, 37 cisho iyo 210 kulan, 210 cisho baa laga hadlayaa. Arsenal waxaa lagu leeyahay Afar kulan bay guuldaraystay shantoodii kulan ugu dambeeyay Premier League. Weliba xitaa hore in sidaas ay ku dhacday 11 kulan bay ku qaadatay, hal kulan baana la garaacay 11-ka kulan. Weliba xitaa ogsano, Arsenal sideed kulan baa la garaacayay 10-kii kulan ee bishan Abriil ay ciyaaraan. Waxaa loogu baqayay Arsenal caawa waxay tahay bisha Abriil iyagu ma guuleystaan. Ha, bisha Abriil, war 10 Abriil bay markaa 10-kii Abriil ee ugu dambeeyey 10 kulan oo ciyaareen horyaalka baa lagu leeyahy. Bishanba hadday ciyaaraan iyagu waa guuldaraysanaya, sideed ka mida baa la garaacay, laba un bay ka badbaadeen baa lagu leeyahay. Arsenal waxaa leeyahay waan arki doonaa haddii ay badiso waxay noqon doontaa mid gaari doonta 250 guula. Taariikh bay iyagu markaa samayn doonaan. Mikel Arteta waxaa lagu leeyahay sideed kulan buu isagu markaa guuldaraystay sagaalkii kulan ugu dambeeyey horyaalka. Marka goolka iyagu markaa laga dhaliyo, gool haddii laga dhaliyo de waxaa waaye halkuma qoro. Xitaa markaas iyo marka iyagu gool dhaliyaan inta badan waa laga soo barbaraya, waa loo saaraa. Bukayo laacib kale 50 shuud buu isagu isku dayay xilciyaareedkan, 50 fursadood buu sameeyey Premier League marka laego, waa unbelievable. Kulamo kale baa jiri doona caawa iyo Juventus iyo Viola way ciyaari doonaan, masalna kulankaas lafsadoodu. Horyaalka wadankaasi Faransiiska oo kale Brest iyo weliba PSG Angers iyo balaayaa jiri doonta. Messi sama ciyaari, waa dhaawacan yahay. Kulamada la ciyaari doonta Serie A oo kale, Udine baa ciyaari doonta. Horyaalka wadankaasi Spain La Liga, nadiga kubadda cagta Atletico Granada 8-da fiidnimo bay ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta Celta Vigo iyo Getafe 9-ka, 10-kii qadar 30 daqiiqana Osasuna iyo weliba naadiga malakiinta Real Madrid ayaa ciyaari doona. Saas bay noqon doonta. Horyaalka wadankaasi Ingiriiskana nadiga kubadda cagta Man City Brighton 10-ka habeenimo. Kulanka waa final, waa la sugayaa. Kulanka waa final, waa lagu kor daawanaya kulanka markaasi Arsenal iyo dee Arsenal soo horeyn doono. Newcastle way ciyaari doontaa Everton, Leicester City. Nadiga kubadda cagta Chelsea Arsenalna 9-kii qadar 45 daqiiqa ayuu noqon doonaa kulankaasi masalana. Laakiin Man City isha baa lagu haynaya, maxaa yeelay Man City haddii ay kufto oo barbaro ama markaa guuldarre ay keento, Liverpool baa horyaalka ku nagaanaysa, waa badinaysa inta dhiman, waa lagu kala tegaya. Haddii kale City ayaa isku kufayna, markaas waa kacsiin kuwan, waad ujeeda, wax laga joojin karayo maaha, ma jirto. Aad wanaagsantii, sii share garay saaxiibadiin la wadaag guud ahaan barnaamijka maxaa cusub naga. Booqo barteena Facebook. Salaam.